Waa dalxiis aad u qiimo badan. Ardayda xufaadda ah ee markaska Maahir Bilqur'aan ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa maamulkoodu maanta u saaraya ardaydii ku soo guulaysatay tartamaadkii weliba aqoon isweydaarsigii ka soo qabsoomay markaska Maahir Bilqur'aan. Ardaydan oo isugu jirta xufaad qur'aan jusaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysay ayaa maanta u ambabaxaysa goob aad u qurux badan oo maamulkoodu uu ku soo dalxiisi doonaan, isla markaana ay xufaad qur-aankani ay ku soo jawi beddelan doonaan. Goobta ugu quruxda badan ee maamulku u qorsheeyey waa beeraha Jaleelo ee bariga magaalada Hargeysa. Abbaara 10-kiiyo barhkii subaxnimo ayay ardaydani soo gaadheen halka loo asteeyey inay ardaydani ay ku soo dalxiisi doonaan. Waa mid ka mida beeraha ku yaala deegaanka Jaleelo. Ardayda oo wejiyadoodaad ka dhaahanayso farxad ayaa ku qulqulaya beerta aadka u quruxda badan ee maanta labadeeda gelin ay ku dalxiisi doonaan ardayda xufaadda ee markaska Maahir Bilqur'aan. Haddaba dalxiiskan oo ku bilaabmay jawi aad u deggan ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulka markaska Maahir Bilqur'aan, Ustaad Mustafe Maxamed Ismaaciil Sawaaxili. Waxa uu ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan iyo dalxiiskan jawi beddelashada ah ee maanta ardayda uu u keenay goobtan aadka u quruxda badan iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay markaska Maahir Bilqur'aan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaannu joognaa Jaleelo annagoo ah bahdii Maahir Bilqur'aan. Safarkan maanta aanu soo baxnay wuxuu daaran yahay dhiirigelin uu bixiyo markiisa Maahir Bilqur'aan. Tartan aanu qabannay oo markiiska tartanka weynaaya socdaya, ardaydii ku guulaysatay iyo ardaydii bishan cashar garashada ugu fiicnaydaan maalina garawaayin ayaan maanta jeclaysanay inaanu ku sharafno, inaanu halkan u soo saarno oon la faraxno oo dalxiiska ay qaataan si ay u dareemaan mas-uuliyadda ay guteen abaalmarinteedii. Ilaah baa subxaana watacaala mahad iskale. Safarku ilaa hadda si fiican buu noogu socdaa, barnaamijtu way noo dhaceen, wax yar baa noo dhiman, alxamdulilah. Ardaydu anshaxa si fiican bay wadaan, macallimiintu si fiican bay wadaan. Waxaan jeclaysan lahaa inuu insha Allahu tacaala intaa wixii ka dambeyn safarku si fiican noogu sii socdo, sii qurxuto, barnaamijtuna si fiican noogu sii socdaan. Ardaydaa maanta guulaysatay waxaan leeyahay saa laydin abaalmariyey ayaan jecelnahay mar walba laydin abaalmariyo haddaad soo dadaashaan. Ardayda kale ee maanta aynu ka nimi wax kale loogama iman, bimacnaa miisaankanaad maanta idinku xambaarteen ah inaad guulaysateen ayaan iyagu xambaarin. Cadaaladdu waxay keenaysaa qof kasta oo guulaysta in markiisa la abaalmariyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku dardaarmaya ka baxayaa, maanta waa maalin ka mida maalintiinnii oo laydin abaalmariyey ood guulaysateen oo macallimiinta rixla idiin soo saareen, macallimiinta la joogaan, halkaad ku qaateen subaxii, quraacdii, qadadii, casariyihii, nusaacihii. Insha Allahu tacaala wuu soconayaa dhiirigelintani. Idinka uunbaa laydinka rabaa inaad sii dadaashaan oo sii fulisaan halkaad kusoo gaadheen dadaalkan iyo abaalmarintan.
Markii laga soo laabtay hadalka maamulka, waxaa ugu horreynba bilaabmay barnaamijyadii iyo weliba dhiirigelintii ardayda loo fidinayey, halkaas oo ardayda loo qabtay barnaamijyo aad u kala duwan oo kor loogu qaadayo garaadkooda, islamarkaana ay aqoon isweydaarsi ardaydu ay ku kala qaadanayeen. Barnaamijyada maamulku ugu talagalay waxaa ka mid ahaa barnaamijka su'aalaha oo abaalmarino ardayda la siinayey, barnaamijka Maxaad Aragtay oo ahaa barnaamij madadaalo ah oo ardayda garaadkooda iyo maskaxdooda lagu kobcinayay, iyo ciyaaro ay ka mid yihiin kubadda cagta, xadhkabood iyo barnaamijka Qaada Nasiibkaaga.
Marka hore waxaan ku soo dhowaynayaa ardayga qur-aanka inoo akhrin doona, Cabdiraxmaan Kayse. Ha ku soo dhowaada Cabdiraxmaan.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن Dalkiisii ka cabno daruurtii cilmiga Almaahir ku dado damalkii tacliinta deegaankii ka baxo duduma dii jahliga babado duntayo dusheennay ku hortayegadu oo Almaahir bay ku hortayegadu. Dhambal diranban u diraynaa ardaydooda bugta talan ku daraynaa ducahooda yarta waxaan leenahay dadaalka wadan dunida dheera darajo ku helo dulqaad ku daro haka daalinay ore u durko dib ha u noqonina. Dheelayda waxaan ku soo xidhaynaa dardaaran ardayda aan u dirayno waxaan leenahay duruusta barto dhigto dalka dadka deegaanka ku anfaca diinto ku dadaala salaada oo dhakira dawkac.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam wabacdu. Ilaahay baa mahad iskale marka hore, marka labaadna ardayda aan u mahadnaqaya si fiican dhegeysanaysa. Su-aalahani waxay ka koobnaan doonaan dhowr qaybood. Qaybta ugu badan waxay noqon doontaa 20-ka general. Qaybta ku xigtaana waxay noqon doontaa qayb ku saabsan markaa maadooyinka iyo qur-aanka la dhiganayo. Qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa dhaqanka Soomaalida. Su-aasha 17aad waxaa weeye: sheega magacii loo yaqaanay magaalada Madiina magaceedii hore.
Magacaygu waa Deeq Cabdiraxiim Maxamed. Waxaan ka socdaa fasalka Naafic ee geliga dambe. Waxaan sheegayaa, waxaan ka socdaa kooxda Caasim. Su-aashana magacii hore loo yaqaanay magaalada Madiina waxaa la odhan jiray Daa'if.
Waxaa loo yaqaanay magaaladu Madiina intaa nabigu jiro sal ly slam Yathrib. Waxaa loo yaqaanay Yathrib baa loo yaqaanay. Waay, xalqadaas waxay sheegaysaa, waxaad sheegtaa mu'adinkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam.
Bilaal min Raax.
Ardayga jawaabtiisu waa sax. Xalqadaas way garatay, sax beelada. Waay, su-aasha saddexaad xalqadaas waxay sheegaysaa, sheeg shanta nebi ee loo yaqaano ululcasmi.
Magacaygu waa Xamse Khadar Maxamuud. Waxaan ka socdaa xalqadda Xamse. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, Maxamed, Ibraahim, Ciise, Nuux, Muuse.
Jazaahu Allahu khayran. Ardaygaasi su-aashaas si sax uga jawaabay, baaraka Allahu fiih. Su-aasha afaraad baan u gudbaynaa. Ila socda arday. Waxaad sheegaysaa albaabada jannada. Waa imse albaabada jannadu?
Waxaan ka socdaa xalqadda Khalaf. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayana waa sabcatu.
Jazaaka Allahu khayran. Waa 7. Su-aashaasina saasay sax ku tahay. Waxaad sheegtaa waa imisa tirada suuradaha qur-aanku?
Magacaygu waa Isma Nuur Cabdilaahi. Su-aasha xalqadeedu waa xalqatu Caasha. Haddaan isku dayo waa 114 suuradood.
Waad mahadsantahay. Su-aashaasina saasay sax ku tahay, way garatay.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ
Kubad.
U gartay.
Mooto. Sax, sax kootuma. Mobil. Gubatay. Sax kootuma.
Lacag.
Sax kootuma.
Mas. Sideed.
Sideed u baadha.
Aydh aydh u qari. ما شاء الله تبارك الله. هدية عجيبة.
Qaar ka fiican baadha laakiin.
Saca kootuma. ما شاء الله. Saabun baa soo baxay ninkaa saca kootuma. Si fiican baad ugu fiicanaysaa. ما شاء الله تبارك الله. Hawaayba saca kootuma.
Dalxiiskan oo ahaa dalxiis aad u qurux badan oo labada gelinba ee ardayda markaska Maahir Bilqur'aan gabdha iyo inamaba ay ku soo qaateen dalxiis aad u qiimo badan beertan aadka u quruxda badan ee Jaleelo, ayaa bacda salaadii maqrib waxay ardaydu ay si toosa uga soo baxeen beerta Jaleelo, iyagoo dalxiis aad u qurux badan ku soo qaatay, islamarkaana wejiyadooda aad ka dheehanayso farxad ay u hayaan markaskooga iyo weliba macallimiintooda heeganka ugu soo jira ardaydani. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجر.